Aad baan u faraxsanahay inaan soo gaadho waddanka Puntland, magaalo madaxdiisa Garowe.
Dhammaandhay hana fidnayn oo hana dhibaatayn, waddan ma nihin, maamul goboleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoostaga ayaa nahay, sida noogu qoran dastuurka Garowe dhex yaal. Anuu marka hore waxaan islahaa haweenaydan tarbiyadii iyo wixii lagu soo tarbiyeeyey iyo deegaanka ay ku soo kortay, wixii dadku ay ku celcelinayeen, tusaale ahaan oo kale waddan iyo qaran baynu nahay iyo wixii bay ku barbaartay, oo afkiibaa wuxuu kari waayey maamul goboleed ama maamul. Saas darteed bay kelmadda u isticmaashay waddanka Puntland oo waan ku qaatay oo markii hore waa farahan ka qaaday, laakiinse war kale magaalada Muqdisho ay ka degtay sidaanayna u hadlaysaa.
Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyagoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu daray, waxaan Soomaaliya iyo calankii weynu ku midoobi weynay walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii hal su'aal oo sharci ah la weydiiyo oo la yidhaahdo ma waxaa jirta cid markaad ka soo degaysay Muqdisho baasaboorkaaga jekin garaysay, dalkugalkaaga kugu dhufatay mataqaanaa ii sheeg shaabad kuna baartay oo immigration lagu mariyey, maadaama Hargeysa aad ka soo duushay oo aad Muqdisho imaatay, kula macaamishay oo ku weydiisay, kama ay jawaabi karto. Waa hal su'aal oo sharciga dhanka dowladnimada iyo marka laga hadlayo wadamada laga hadlayo ama shuruucda qarankan u yaalla la weydiiyo, kama jawaabi karto. Oo Hargeysay ka soo duushay, Goroway imaatay, Muqdishoy imaatay, dalkeeday ku dhex maray, ku dhex safraysay. Hargeysa, Garowe, Muqdisho waa dalkeedii Soomaaliyeed. Haddana waxay leedahay mataqaanaa Somalilander anoo ah baan meesha imid. Waa ku talagal ay ugu talagashay. Markay Garowe joogtayna mataqaanaayay kasbay kelmaddaas u isticmaashay, hadda oo Muqdisho ay joogtana waa ay ku sii indha adag tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca shargareeya, YouTube-kana ku soo biira, aad baad u mahadsantihiin. Haweenaydan oo uu dhalay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa dhowaan, safarkeedii ay ku maraysay deegaanada Soomaaliya, Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho, wax weyn ayaa mataqaanaayay ka soo laabtay. Diiniyanna waa loo haystaa, siyaasiyanna siyaasad ayay dhex dabaalatay oo ay dhex gashay. Weli ma haystaan culimada Somaliland oo ugu weyn Sheekh Mustafa oo dalka Soomaaliyeed ama Somaliland ama Puntland ama gobol ka sheekeynaya maaragtay. Maalintii ugu dambeysay Sheekh Mustafa uu siyaasad ugu dhawaaday inuu ka hadlo waxay ahayd dagaalkii Laascaanood markuu ka socday, isagoo diiday xuduudaha la leeyahay waa muqadas, taas oo nabar iyo guuldarre ku noqotay xukuumaddii Muuse Biixi, isagoo xaqdarro ku tilmaamay in xuduudo gaal dhigay ay ummadda ku laayaan.
Si yaraadaan isku soo dar, muslim oo dhammi inuu yaraada mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab ama mar dhow jab ama mar dhow jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba.
Haddiiba caalimkii Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa uu taas aaminsan yahay, gabadhanna marka yaa wax soo baray? Maxay tahay aragtida kale ay iibinayso? Maxay tahay ujeedooyinka ay hadda u timaaday deegaanada Soomaalida? Shalay markii Puntland loogu dulqaatay ay waddan ku sheegtay oo la yiri war afkeeda la qabsaday faraha laga qaado, maxay haddana maanta Muqdisho inta ay u tagtay kelmadaha noocaasa u leedahay? Waa laba midkood: inay baqayso oo is leedahay markaa halka tagtid Hargeysa lagu xirayaa oo saas Caddayn sii qaado muuqaal ah ama in ay fikrad qaldan ay faafinayso. Waa intaas un wey, fikrad bareer ah oo qaldan inay faafinayso oo dumarka iyo caruurta ay rabto inay ku fidnayso oo midnimada Soomaaliyeed ay rabto inay ku burburiso oo qarannimada Soomaaliyeed ay liddi ku tahay, ama inay cabsanayso isleedahay war markaad Muqdisho tagtay ama lagu dhaha maxaad Muqdisho u tagtay oo muuqaal caddayna qolyaha immigrationka Hargeysa jooga tus. Labadaas wax u dhexeeya ma jiraan. Tan horeyna u badan tahay, waxay u badan tahay inay fikrad qaldan ay rabta inay bulshada ku dhex faafiso. Maandhay kala saar siyaasadda iyo diinta. Haddaan bal diinta kala hadalno, ilaa annagu diinta waan barnay, gabar muslim ah inay safarto muxrim la'aan cid kuu banaynaysa ma ay jirto. Ma odaygaagii baa kula socda, ma walaalahaabaa kula socda, intaba uma jeedno. Dumar idinku aad wada socotaan baa u jeedna oo magaalo kasta oo Soomaaliya ka degaya, waana khalad weyn. Codkaaga baa cawro ah oo diinta islaamka khalad ah. Inaad qaylisidoo kor u qaylisid baa xataa qalad ah. Marka aad fariin gudbinaysid wejigaaga mataqaanaaye xataa waa inaad indhashareer xiratid weeye, si aan wejigaaga quruxdiisa iyo gacmahaaga loo arkin. Haddana waad ismacaaninaysaa aad markaad khudbad jeedinaysid maandho you know waana khatar weeye. Waa inaad xijaabka qaadatid. Diintii miyaanu ku baraynaa maanta? Waxaana sheeganaysaa daaciyad. Runtii waa khatar weeye. Marka qaar gacmahaaga afaydan, wejigaagii waa cawro, codkaagii waa cawro, muxrim kulama socday. Intaasba waa diinta, waa khatar bay ku tahay qof dumar inay samayso. Waana karaahiyo, waana karaahiyo. Ayadoo taas aad ku cadgudubtay baad haddana siyaasad ka dhex gashay meesha ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqayn lahayd, meeshaad ummadda wanaageeda iyo isku keenisada ka shaqayn lahayd baad siyaasad dhex gashay. Waxaa muuqata inaad ku talagal u samaynaysid dib ugu laaba. Dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogto waa inay tallaabooyin ka qaado. Macnaheeda markaan leenahay tallaabooyin ka qaado maaha in la xirayo ama la dhibaataynayo, waa in runta loo sheego. Waddankan hal calan buu leeyahay, adduunku Soomaaliya yuu yaqaanaa, ma yaqaano wax Somaliland iyo Puntland la yidhahda ma yaqaano. Walaalay hana fidnayn, ummadda Soomaaliyeedna ha fidnayn. Waddankan hal calan baa laga aaminsan yahay, hal qaran baa laga aaminsan yahay, hal baasaboor baa loo yaqaanaa. Wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaahdo ma jiraan, wax Somalilander la yidhahdana ma jiraan. See markii aniga diin iiga dhaadhicinaysaa haddii adigiiba mataqaanay habowsan tahay? Tan kale kelmado khatar isticmaalaysa, waxay ku leedahay mataqaanaa haddaan Soomaalinimadii ku heshiin weynay diinta yaynaan ku kala tegin. Diintu Ilaahay waa mid weeye, cid ku kala tegaysana ma jirto. Ilaahay baana ilaashanaya diintiisa. Qof kasta oo khalad ku gafa diinta islaamkana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Cid loo xilsaaray inay diinta ilaalisana ma ay jirto. Ayadaha qur-aankaa bay ku jirta, annagaa soo dejinay, annaga ayaan xifdinayna. Marka diinta Ilaahay baa ilaashanaya. Waxa kugu muhiimsanad ay rabeen inay ka shaqaysid waxay ahayd midnimada dalka. Haddaad midnimadii dalka aad diidan tahay, seebaad diin ugu doodi kartaa marka? Ilaan diintan Allah ilaashanaya, innagu waxaynu ilaashan karno waa midnimada Soomaaliyeed. Midnimadii Soomaaliyeed ma ogolid oo ma ilaalinaysid, haddana diinta Allah ilaashanaya. Ilaahay baana la xisaabtamaya addoommadiisa. Qofkii mataqaana qalad gala ciqaab buuna u diyaariyey, janno iyo naar iyo abaalmarin. Qur-aankiisiina ku sheegay, annaga ayaa soo dejinay qur-aanka, annaga ayaana xifdinayna buu ku sheegay. Cid loo xilsaaray oo tiri ilaalina ma jirto, ama daaci ama gabar daaciyad ama shiikh loo xilsaarayna ma jirto. Laakiinse annagu Soomaali baan nahay, dunida diirka Soomaaliyeed baan ka joognaa. Tiiba ma ogolid diinta Alle, marka maxaa kusoo kordhinaysa? Runtii waa ayaan darro weeye. Waa in shuruuc laga soo saaro waxyaabahan dadka noocaasa. Culimadii kaa weyneyd oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Diryele iyagoo weli maamul goboleedyada ka hadlaya, ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Ma ogolid kelmadda ummadda Soomaaliyeed oo waa ku xajiimoonaysaa oo ma rabtid. Culimadii awowayaasha ama adeerada kaa weynaabaana diidan waxaanaad Somaliland daraynaysid iyo xuduudahan qabiilka aad kala dhex dhigaysid, Soomaalidan aad kala dhex dhigaysid baa diidan oo waa kula wadaagnay. Marka walaalay, aragtidan cidda kugu soo shubtay kula laabo. Ummadda reer Soomaaliyeedna ha fidnaynin dhibaato ummadda aysan.